Aniga nin qoray wata i qabtay, waa ijiidow haya, waa ijiidow haya. Hadow ijiiday riga usii sukadii usii maxaan galay he waa yelma iyo waa igu kor fadhiisay. Ar aniga ayaa ii muslim ehe, ayaa ii muslim ehe, aan leeyahay raabtii dadka wada jiifa aan leeyahay. Adiga kalka waxaan ku iri aniga taas ama liima gelin, waa ii kala gayi, waa igu fadhiisay, baan sheegi karay. Waa kaas buushkaas igu yimid oo uka u yaqaanin yaqaan qolgaas wata kuleeyahay oo jiidi maxuu ku dhan matoor oo jiidi waay. Waa jiraa ninkaas isugoo feera weyn aas jiidaas xaggoo kale igu ridi. Anaa ku haya taas aana dhaarna u mari kara iideeda shalab shalab.
Hooyaday iyadoo masqul soo aaday as nin qorile inaas qabsaday, as kufsaday, as garab ka saartay. Markaan maagna hooyo aan markaan dhahnine waa oola baxay, meel baan u aadnaan waynay oo meel oo warshad aas geystay. Saaka subaxnimo baa laga soo qaaday. Buushashka u yimid, hooyo waxay u soo baxday masqul, albaabka agtiisa oo ku qabsaday, dhab waa afduubi, garabka u saartay. Nin qori lahowna unuku habartii oon daba kacniyo inta unina habeennimo waa la kala horo meelaan u aadnaan waayay. Wiil oo iska socday oo garaashkiisa iska furinaayo meesha oo la kulmaya yiri hooyo meeshaan joogtay. Habartana waxay dhowsaa buushka jilyaalaa laga anka imaday dhowsaa, hooyadan kaali soo wata. Saas baan ku soo wadanaa, wax baanaa laga qabtay. Haddana waa kale ilaa hadda dhiiggeeda yaa socda.